Asalaamu calaykum. Waxaan ahay Safa, sheekadayda la soco, waad la yaabi doontaan. Waxaan la noolahay waalidka iyo walaalkay Qaasim. Maalin anagoo hurudna, waxaan maqalnay garaac xoog leh oo albaabka la qaraacayo. Aabbahay ayaa aad u argagaxay, wuxuuna gacanta ku qaatay mindi. "Yaa soo socda habeennimadan? Fadlan, mudane, i caawi," ayaa ka yeertay dhinaca dariishadda. Sababtoo ah waxaan galay shil baabuur oo waan dhaawacmay. Waxaan ka baqayaa inaan albaabka furo oo waxay noqon doontaa khiyaano tuug. Bal ka warrama daaqadda haddaan ka fiiriyo? Aabbahay ayaa daaqadda eegay. Wuxuu arkay nin madaxiisa dhiig ka daadanayo. Kadib wuu ka baxay. Aabbahay ayaa albaabka ka furay oo gudaha ayuu u soo jiiday. Hooyadii ayaa u keentay biyo, wuxuuna bilaabay inuu dhiigga madaxa ka tirtiro. Tani kuma filna, Abuuquyaas. Waa in aan isbitaalka geynaa inta ay goor goor tahay. Waad saxan tahay. Waan wareeray markaan sidaas arkay. Kaalay, fuul baabuurka. Qofna guriga yuusan ku harin. Oo carruurta halkan joogaan? Maya, si sax ah uma garanayo waxa asaga ku dhacay. Malaha qof baa daba joogaa. Waxaa laga yaabaa inay soo weeraraan gurigan intaan ka maqanahay. Cisbitaalka ayaan u cararnay. Halkaas ayuu dhakhtarkii ku yidhi, "Yaa la yimid bukaankan?" Ani, mudane. Waxaan samaynay dhowr baaritaan oo ku bixi qiimaha miiska hore. Hagaag, laakiin sidee loo ilaalin karaa caafimaadkiisa? Hagaag, marka aynu dhaafno cisbitaalka, kani waa isbitaal gaar loo leeyahay oo sidaad ogtihiin qarashka habeenkii waa badan yahay, oo anigu ma arko baahi aad u qabtaan inaad halkan joogtaan. Wuu soo toosi doonaa daqiiqado kadib. Waxaan u malaynayaa inaad guriga u kaxayso oo ka qayliso adiga iyo ilaaliyaha. Aabe ayaa na eegay oo yidhi, "Maxaan samaynaa? Aan marti qaadno caawa, berrina Eebbe ayuu qabaa." Muddo yar ayaa ka soo wareegtay, waxaanan dul istaagnay ninkii ilaa uu ka soo kacay. Xaggeen joogaa? Maxaa dhacay? Waxaan galay shil baabuur. Ma xasuusto cidda aan ahay. Sidee ku imid halkan? Hadalkiisa ayaanu la yaabnay, waxaana u yeernay dhakhtarkii. Markii baaritaanka lagu sameeyey ayaa waxaa la ogaaday in maskaxdiisa qayb ka mid ah ay wax yeelo ka soo gaartay, taasi oo keentay in uu si kumeel gaar ah u xasuusto. Ha cadaadinin xaaladiisa dhaqaale, ma garanayo. Marka maalmo ayaanu martigelinaynaa ilaa uu xasuustiisa soo ceshto ama uu reerkiisa nala raadiyo. Wax aanu samayno ma garanayno. Hooyadii waxay u diyaarisay guri gaar ah. Subaxdii dambe aabbahay iyo ninkii way soo baxeen. Waddadii ayuu ka soo gudbay isaga oo raadinaya baabuurkiisa ilaa ay ka heleen asagoo geed ku dhacay. Aabbahii baa u soo degay oo ku yidhi, "Hadda waanu garanay aqoonsigaaga. Fur baabuurkan oo ka soo saar dukumeentiyadaada gudaha. Bal u fiirso mudane, magacaygu waa Maazin. Kani waa kaarka deynta, marka magacaygu waa Maazin. Hagaag, waan kuu soo celin doonaa lacagtii aad iga bixisay isbitaalka. Ma xasuusan karo ereyada sirta ah ee maxaan samaynaa hadda? Sideen ku garan karaa qofka aan ahay? Baabuurkaaga waxa uu u muuqdaa mid qurux badan, waana in aan halkan ka soo dhaqaaqnaa si aan loo xadin. Aabahii ayaa gaarigii u raray meel gaar ah oo baabuurta la dhigo. Maazin ayaa ku soo noqday gurigii. Maxaad u malayni aabe haddii aan sawirkiisa Facebook dhigno? Qof ayaa laga yaabaa inuu garto isaga. Waa hagaag, taas samee. Sahra, maxaad u malaynaysaa inaan tan ku daabacno boggayga? Waxaan leeyahay taageero badan. Waan faafin doonaa hadda. Sawirkii ninkii ayaan soo dhigay bogga. Waxaan ku qoray in qofkii garan kara ninkan lambarkaas soo waco. Kadib waxaan ku qoray nambarkii aabahii. Ninkii aad buu u farxay. Ma garanayo sida ay noloshayda ahayd markii hore. Waxba ma xasuusto, laakiin waxaan dareemayaa inaan ahay kan ugu farxadda badan dhexdiina. Ma ii oggolaan doontaan inaan waqti kula qaato? Adiguna naftayda ayaan la xiriiri doonaa. Waa lagu soo dhawaynayaa. Waxaan danaynayaa martidayda. Waxaan ka baqaa in reerkiinu ay ka werweraan oo ay adiga ku weydiiyaan. U malayn maayo in cid iga welweli doonto. Cashada kadib, Maazin waxa uu la fadhiistay inuu daawado ciyaaraha asaga iyo Qaasim, iyaga oo ku raaxaysanaya. Waxa uu ahaa qof qariib ah oo aad moodo inuu yahay ilmo lumay oo raadinaya kulanka qoyskiisa. Xitaa waxaan ku fiirsaday miiska iyo markaan horay fadhiisanay TV-ga. Waxaan sameeyey buskud oo Qaasim uu aad u jecel yahay. Alla Safa, ma kacday goor hore si aad u kariso keega? Dabcan waan idiin diyaarinayaa, waxaadna ii diyaarin doontaan tacabur cusub oo aan isla wadaagno. Waxaan jeclaaday xiriirkiina wanaagsan ee idinka dhexeeya. Maxaad samaysaan nolosha? Waxaan wax ka baranaa jaamacadda. Maxaad samayn doontaan qalinjabintiina kadib? Waxaan si wada jir ah ugu fikiri doonaa marka wakhtigu yimaado, waxaana ay u badan tahay in aanu bilaabi doono mashruuc noo gaar ah. Waxaan eegay Qaasim oo wuu dhoola caddeeyey. Kadib waxaan idhi, "Maya, waa mashruuc anaga markaas noo qaas ah. Haddii aadan waxba ka qabin, aan ka hadalno." Fiidkii kadib markaan ka soo laabtay guriga, taas waanu ka heshiinay.
Fiidkiina waanu fadhiisanay, waxaanu Maazin uga sheekeynay. Hooyaday ayaa noo yeertay si aanu shaah u cabno. Dhammaanteen waxaan fadhiisanay inaan shaah cabno. Waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo soo dhoweynta. Mudane, waxaad igu soo dhoweysay gurigaaga adigoo garanaynin qofka aan ahay, taasna waa waajib ina saaran. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa in uu xasuustaada kuu soo celiyo kuna bogsiiyo. Runtii mar hore ayaan xasuusteydii dib u helay markii aan joognay miiska cuntada. Waxaan ku weydiistay inaad ii ogolaato inaan dhowr maalmood kula qaato. Halkaa waxaan ku xasuustay qofka aan ahay. Waxaan rabay inaan kula noolaado, waqti farxadlana aan kula qaato. Hadda waa waqtigii la bixi lahaa. Sida la sheegay, Ilaah baa mahad leh oo soo kabashadaada. Marka wax walba ma xasuusataa? Magacaaga, qoyskaaga, shaqadaada. Waxaan xasuustay magacayga iyo shaqadayda, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan xasuusanin qoyskayga. Miyaanad ogeyn inay iraadsan waayeen? Hooyaday waxay danaynaysaa socdaalka waddamada. Walaalahey dhammaan waxa uu walaacsan yahay in lacag lagu lunsado safarada, dharka iyo baabuurta qaaliga ah. Qofna midka midka kale waxba ma weydiiyo. Waxa uu i xasuustaa uun marka dhibaato aan galo. Xaqiiqda waxay tahay in aan reerkaaga la dhacsanayn. Waxaa ku jira wax aan reerkayga laga helin, taas oo jacayl, jilicsanaan iyo feejignaan. Isku day inaad tahay xubin qoyskeena ka mid ah oo aad na soo booqato mar kasta oo aad rabto. Ima aadan weydiin qofka aan ahay, laakiin waxaan kuu sheegi doonaa inaan ahay Maazin, mulkiilaha hoteelka dalxiiska ee ugu raaxada badan. Waxaan aad ula yaabnay in martideenna ay tahay isla mulkiilaha hoteelka caanka ah. Subaxdii dambe, Maazin ayaa nooga mahadceliyay soo dhoweynta, wuxuuna yidhi, "Waan ku farxi lahaa haddii aan taageero mashruucaada."